Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, aad baan idin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada channelkayga aad daawanaysaan. Maanta waxaan doonayaa inaa idinla wadaago sida loo sameeyo saambuuska. Okay, marka foolyada maanta idinlama wadaagayo, insha Allah mar kale idinla wadaagi doonaa sida loo sameeyo, laakiin hadda maxaan samaysanayaa foolyo aan haystaa oo diyaar ah. Maadaama aan foolyo diyaara haysto, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida aan hilibka aan dhexda ka gelinayo u sameynayo. Halkan waxaa igu jiray hilib shiidshiidan. Hilib shiishiidkeenna waxaan ku daray hal koob oo biyo ah. Waan cabiray, hal koob oo biyo ah. Any spice adiga aad jeceshahay baa ku darsanay, filfishii, toontii, maasha Allah. Any spice adiga aad jeceshahay ama maaragta xawaashiyada adiga aad jeceshahay ku darsanaysaa, maasha Allah. Daboolkaa marka u dheereynaa, waxaan doonayaa inuu hilibka siday taa u jilco oo biyaha gursado oo maasha Allah noqdo. Okay, dabkan ka damin rabaa. Sidaa ujeedeen buu qalalay, biyihii u dhamaystay. Saambuuska hilibkiisii waaye, maasha Allah. Wakaasa waa dhadhaminayaan, maasha Allah. Bismillah. Dhanaanka, macaanka, dee waxaa ku dirtid unbay kola ku xiran tahay. Marka hadduu hilibka dhadhan kuu yeesho oo hilibka aad ka hesho markuu saas kuu yahay, hadhowna saambuuska insha Allah waa ka heli doontaa, maasha Allah. War Qur-aanka aas aayar akhriya, ilaa khayr hana siiye, maasha Allah. Biyaha waa inaa sidaa uga qalalaan. Digsigii wakaasaa, hilibkii saas uu engegay. Basalla hadda kuma daraayo. Hilibka markuu qaboobo aan basashayda ii jarjaran, alaabadayda ii diyaaro intusi doona, aan ku dari doonaa insha Allah. Maasha Allah, hilibkeeni haddaay dabka inoo saarnaa saan ayuu kusoo baxaa. Ujeediin, gabdha walaalaa iga soo codsadeen inaan tuso. Waxay dheheen, "Walaalay, wuu naga qoyaa." Marka saas darteeda ay ku kaliftay. Waa ujeediin, gacantayda xitaa haddaan kusoo qaado how dry it is. Marka maasha Allah, markaa karinaysid ha kuu qalalo si fiicana, isaga karina kuu qalalaa. Marka waxaan ku dardarsanayaa basasha. Hilibkayga wuu qaboobay. Hilibka markaad rabti inaad basasha ku dirti, inuu qabow ahaado waa kole. Ani saasaa u isticmaalaa, hooyo walba jikadeeda noocaya isticmaashaa. Waxaan ku darayaa kaarood iyo basal baar. Basbaas ma isticmaalayo, maxaa yeelay ciyaalkayga ma jeclo basbaas. Ilmo yaryaraan siisanaa, marka dad waaweyn ma siinaaye, basbaas ma jeclo. Okay, maasha Allah. Haddana waxaan ku daray basashii, maasha Allah. Nimcadii saas baan iskugu geeyey. Saambuus iyo basalla hadda lamaba kala waayo. Marka basasha iyo kaaroodkaba, maadaama ay labadaba aada u yaryar yihiin, waxba ma yeeleyso. Sidaasta aad saliidda u geliso, saliiddaa ku filan oo ka badan. Waana qudaara mid walba hadda iyada xoogaa in yar qajac qajaca haddii la cuno wax dhiba malaha, maxaa yeelay waa qudaar wax karis u baahan oo qofka dhibaysa ma aha. Saliiduna, basashana iyo saliidana ilii aragti baaba ka dhexayso. Shaygii weyn waa ka saaraa, mashiin baa ku shiiday, gacanta kuma jarjaranin. Wixii aan isdhaho way waawen yihiin waa ka saaraaya, maasha Allah. Halkaasa sidaas baan isku dhexgeliyey alaabta. Kadibna waxaan ku darayaa kabsar. Horey baan hilibka ugu soo darsaday toona iyo kabsare, xawaashkan ma aragtay bariiska ku darsano, maasha Allah. Everything waa kusoo daray. Alaabtan dhan way isku dhacaysaa alaabtaana mar markaan ku daro insha Allah. Markaan saas ugu dhex riday saambuuska, saliidda hore ka geliyaba, dhush bay isku dhahay tii carfaysa, laakiin sankay kaa gelayaan ku dhahay alaabtan carafteeda, maasha Allah. Kabsarta waa caleen waayo, ayadii dabka aragtaa ka dhexeysa, dhushay dhahay sidii spinach camal, carafna way kaaga dhigay. Marka wakaasaa, maasha Allah. Kole ani sidaana u samaystaa. Foolyada inoo soo hartay, gabdhaha iga soo codsaday, kole ani hadda foolyo igamay soo codsan, laakiin haddaa u baahantiin foolyana waa inii keenayaa. Raali ahaada, foolyadana waa inii soo sameynaa insha Allah. Halkaana waa ujeediin, waxaa halkan ku dhammaaday oo quruxdaas leh. Hadda hilibkuuma dhadhamaayo, maasha Allah. Qudaartii iyo hilibkii iyo adduunkii oo dhanaa isku balance garaysan. Shaygii weyn oo aragta ka bixi, maxaa yeelay aniga biraan ku shiiday, gacantayda kuma jarjarin. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabteena saasay kusoo baxday. Dhadhankeeda xitaa wallaahi iska cunaa ku qabanaysa, sidaa ay tahay le ku cun, maasha Allah. Marka saambuus markaa samaysanaysid, inaad cuntidaa fiican, asaga ku cunin. Saambuus hilib keli a dhexda ka buuxo. Markaa run ka hadla, kole ani ma jeclo, shaqsi baan ahayo. Okay, hadda marka waxaana tusayaa oona already waa ii qasan tahay, waa foolyadayda Maalin dhaweyto iskuul ilmahayga u sameynayay, foolyo yar oo ka hartay aan ilmahayga hadda u isticmaalaya. Wataasa markaasaan ku daboolay, igama qalalin, talaagada iigu jirtay. Insha Allah anoo sameynayana waa idiin soo gelin doonaa. Marka daawasho wanaagsan. Maasha Allah, waa inii soo gelinayaa foolyada. Hadda codsiga maanta wuxuu ahaa inaan soo geliyo.
Where was my food oil?
Inaan soo geliyay ahayd ballantaa ku guban hooy hilibka sida loo sameysto. Intaas, that's not nice. Raali ahaada. Ani saambuuska waan waaweynayaa, Soomaali dhab baan ahay, run run. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin sida Itoobiyaanka iyo kale inay samaystaan saambuus yiriiriisa. Gabar Etoobiyaana saaxiibnahay, saambuus waxay samaysataa saambuus aada u yaryar. Hal mar afka hadaa geli sidaan ku dha, meesha wax ku haraba malaha. Maasha Allah. Marka kolley qof kasta kuu jecel yahu samaysanaa, haddii yar iyo weynkaa jeceshaa ka dhigo. Markaasa saambuuskeeni, maasha Allah. Foolyo waxaa jirta ayadana kole wadanka aniga joogo iyadoo lasoo iibsadaan arkayay. Marka haddaa rabin inaad kala bixisid dhibkeeda iyo hawsheeda, waa lasoo iibsadaa. Kole ani Maraykanaan joogaa, Maraykan foolyadoo diyaara soo gadanaysaa. Raalli ka ahaada sharqantayda. Marka maasha Allah, foolyada diyaara markaa soo gadatid, hadday hilibka unbaad karsanday, hawl fududays aan ku dhahay. Wadankan wax badan oo easy baa arkaysaa oo areebada caawiyo. Marka wakaasa. Marka ciyaalka waxaa la dhihi jiray, ma gurantahay saambuuska, maxaa saa ugu laabtaa? Marka raalli ka ahaada, qof kasta sida asaga gacantiisa markaa kula qumantahay hawsha ayuu u laaba. Kole saanaan ku bilaabaana ku dhammaynayaa. Haddaa rabtiin foolyada markay cabaar talaagada ku jirtaas u dilaacaya, maanaa tuuraayo dee. Sabaayada waan ka sameynaya caawe. Ciyaalkayga codsadeen, waxay dheheen, "Hooy, samee." Markaasaan idhi, walaalahaana la share garee haddii gabdhaha ku weydiiyeen. Marka kulley wax kastoo lay weydiiyey waqti bay iska qaadataa. Markii Ilaahi subxaana watacaala iga soo qaado uun baan sameeyaa. Marka maasha Allah, saambus waaweyneyaa lay dhahaa, saasaan ku dhameynayaa. Allah, saambuuskeeni waa kana, saan ayuu kusoo baxay. Hadda saliidaan dabka saarnaa, weli saliidda dabka ma saaran. Marka hadda saliidaan dabka saarnaa, qeyb kalaan sameeyey oo aan ka sameeyey dheerdheerkan ama waxaa la yidhahdaa egg rolls. Hilibkii saambuuska unbaan dhexda ka geliyey, wax kale kuma sameynin. Maasha Allah. Marka noocaa rabtaa dee burka iskaga laaban kartaa, sidii halkii burle waaye. Foolyadana insha Allah waa inii soo gelina anigoo sameynaya, haddii Ilaahayga awoodda la raali ka noqdo. Maasha Allah, saambuuskeena waa ujeediin. Inta haysta Allah u siyaada, inta haysan Allaha siiyo subxaanahu watacaala. Marka saambuuskeyga waa iska waaweyn yahay, saambus Soomaali waaye. Waa kaasa insha Allah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, please subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtana thumbs up sii, walaalahaaga kala sii share garee. Haddaa Facebook haysata kusii share garee. Jazaaka Allah khayr. Aadayna kaga mahad celinaan daawashada channelkayga daawanaysiin. Maasha Allah, ilaha saliid naguma gubo, aroon laygu calashiilo, khatarteeday leeyihiin. Okay, marka intaanaan kasoo bixina so far. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynayaa saambuuskeena siduu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaa inoo haray hal nooc oo kaloo dheer dheer inaa idin tusalee. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii cajalkeena maanta oo dhan soo sameyneynay. Baalkan waxaa la yidhahdaa egg rolls. Sida saambuuska u kala bixinaysaa, kadibna hilibkii aa saambuuska ku isticmaalaysa ayaa ku isticmaalaysaa saambuuskeeni. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaana la joogi jirtana thumbs up sii. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo mar kaleeto intaan wada isku arkayna wax kaloo wanaagsan idin wada insha Allah.